Deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad qalin jebin ah oo loo sameeyey arday baratay culuumta caafimaadka. Xafladan ayaa lagu soo bandhigay guulaha ardaydu ay ka gaareen barashadooda caafimaadka, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka, kan waxbarashada degmada Maxaas, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadidda xirfadaha caafimaadka ee bulshada deegaanka. Ardayda qalin jebisay ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada. Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa u hambalyo u diray ardaydan qalin jebisay oo tiradoodu gaaraysa 10 arday, waxa ayna kula dardaarmeen in ay sii wataan horumarkooda waxbarasho.
Inaan joogno iskuulka Goobo oo arday ay ka qalin jebinayso oo fursaddii ugu horeysay, aan isleeyahay waxaa xusi doonta maanta taariikh aad u weyn ayay dhigaan reer Goobood, ayagoo isku duuban bah iyo boqorsi u leeyihiin. Waxaan uga nimidnay amba uga hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen. Waxaana rajay doonaa inay dafcadii koowaad ayna noqon doonin, ay sanadkan ay si ugu laabato ay noqon doonto. Intaas waxaan leeyahay Goobood dadaal fiican oo muujideen. Waxaa waaye maanta adduunku waa laga tegay in meel micnalaan loo joogo. Adduunku wuxuu u socdaa technology, inuu qofku wax barto, qofkana wax barano maanta nolol mala yeelo doonayo saan adduunku u socdo. Waxaan kula dardaarma dhammaan in ayadoo laisku duubsan yahay waxbarashada xoogga la saaro. Meelaha kale, waqtiyada kale waa soo naga soo wada baxeen, waan aragnay, laakiin canuga inta yartaa hadda tusaale waxaa idinku filan ilmaha yaryariiska ah, cilmigay akrinayeen, xikmadday akrinayeen, dhan walba waxaa idinka muuqda in qof banaanka jooga iyo qofka intaas bartay inay isku cilmi ayna ahayn, waa dareemi kartiin. Haddii marka meesha laga sii wado, middaas iyo mid kasii badan ayay gaari doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celina dadaalkii macallimiintan iyo maamulkii ku bixiday inay ardadaasu aqoontaas iyo cilmigaas ay ku shubaanna. Aad iyo aad aan ugu mahad celina waalidiinta reer Goobood iyo dhammaanna ayagana dadkii kusoo tarbiyey inay waxbarashadaas ka faa'iidaystaan, ayagana waa uga mahad celina. Waxaan rajay doonaa kuma soo keliya imaashadan keliya nooguma koobnaa doonto, waa kusoo laalaaba doonaa, waa dhiirigeli doonaa ardadii ka qalin jebiday meeshaan. Haddii ahaan doonaan kuwa dambe soo socda, ayagana saan rajaynayna sanadkan inay kuwa ardadii caadiga ah formalka ayagana ay ka qalin jebi doontaan, waa rajay doonaa. Iskuulka Goobo ardadii ugu horeysa ka soo baxdayna waa uga mahad celina inay noqdaan. Dhammaan reer Goobood sida guusha aad u gaartiin waa idinka mahad celin, farxadda waa idala qaybsanaynaa, dhammaan garabkiina ayaa nahay insha Allahu tacaala. Bartaas kasii wado. Asalaamu calaykum.
Ilaahay wuxuuna leeyahay isku kaalmaysta samafalka iyo biriga iyo taqwada Ilaahay. Ha isku kaalmaysanaha dembiga iyo colaadda iyo colaytanka. Waxaa Ilaahay u mahadinaynaa inaan meesha maantay jahli badan uu nooga haray haddaan nahay dadkan reer Goobood, cilmi kooban oo noogu furanyay. Cilmigaasna yaa samafal qofka loo samafalo, bukaanka, qofka dhibaataysan, qofka jaraaxadu hayso laga daaweeyo. Rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lcibaadi afdal? Dadkiyaa ugu fadli badan? Markaasu wuxuu yihi: anfacahum alcibaadi, qofka ugu anficidda badan Ilaahay addoomankiisa. Addoomanka la anfaca waxaa ka mid a marka qofkii dhibaataysan. Weliba diintan waxaa aada uga sheekaysay oo aad fadli badan ugu tilmaantay qofka mareedka in la booqdo. Intii booqato mareedka waxaa ugu fiican qofkii caafimaadkiisa qayb qaadanaya oo cudurkii ka daaweynaya. Adaa ugu faraxsanahay inaan magaaladeydii maanta Goobo iyo deegaankaygii laga helo dhalinyar caafimaadka baratay oo dhaawaca caawinaysa oo maamooyinka xaafadaha ku xanuunsan caawinaysa. Runtii waxaa ogtiin waxaa joognaa magaalo furun ah. Haddii maanta jaraaxooyin iyo dhaawac uu yimaado, ina dhalinyar deg dega la helaa oo caawinaysa. Waxaa xusid mudan, maalin baa waxaa u tegey doctor yiraa Shaar, intaana magaalada uun isbitaal u sameeya oo asagoo farmashi halka ka furay. Waxaan ka codsaday inaan la helo arday aan isla raadino aniga asiga caafimaadka la baro, dadka caawisa. Waa ardada halka maanta ku qalin jebinaysa. Ustaadku waa iga aqbala, laakiin wuxuu iga hordhigay inuu ka horeyso inuu buug uu qoro oo buuggaas markuu diyaariyo kadib ardadii aan raadino.
Nasiib wanaag marka haddana waxaa u istaagnay inaan raadino bulshadii inay hesho xarun caafimaad oo dadkii ay caafimaadka loo koro MCH la helo. Halkan waxaa loogu yimid wafdi socdo oon goobo aan weligiis imaan ee dowladda dadka lagu matalayo dadkii ugu sarreey ah. Codsi baa u dhiibanay, kaalmo fiican bay noo fidiyeen, hami bay noo sameeyeen. Kadibna waxaan kusii dhaqaaqnay inaan dhisno xarun caafimaad. Kadibna waan helnay riyadaa noo rumowday inaan arday sidaan helno. Aad bay u mahadsanyihiin ardada, farxadda waa la qaybsano, wax wada inay sii bartaan waa rabaa. Macallimiinta iyo maamulka ayagana u dhabar edaagay aad baa ugu mahad celinaya. Qofka madluumka ah ee dhibaataysan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu iqaafata almalhuuf." Midka la dhibaato geliyey in loo gargaaro Ilaahay subxaana watacaala waa jecel yahay.
Mahadsantihiin saad noogu timideen oo noo soo booqateen. Khayr Allah inaga siiyo, jazaaka Allahu waana leenahay. Intaa waxaan raacinayaa meeshaan xafladda ah maanta waxaa noogu soo qalin bedelashadaa nooga dhacday. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idinka ku noqoto ardada hadda maantay halkaan nooga qalin bedelatay waa arday sida hadda meeshuu fadhiyaan uma wada ahan, qaar waaye. Waxaan rajaynayaa in maaragtaa kuwa kalena ayaguna waa ku daba jiraan, saasa loola socdo. Ayagana marka way dhici doontaa qalinjebinteedu, ayay dhici doontaa. Waxaa la rabaa midda ardada, waxaa la yidhi noloshu, waxbarashadu waa nolosha furaheeda, nolosha furaheeda waa waxbarashada. Qofku haddaysan waxba aqoon nolosheedu ma fiicna, ma hagaagsan. Ardaygu wuxuu wax ku baran karaana waa macallin tayal inuu haysto, waalid og ardayga inuu haysto ayaa arday wax ku baran kara. Macallin keliya arday wax u barin. Waalidiintu waxaa laga rabaa ardada inay ogaadaan, ay waktiga iskuulka ilaalishaan, ee ardayga xilliguu leeyahay xilligaas looga leexdo iskuulka, looga leexdo oon shaqo kale loo dirin, oo maaragtaa waxyaabaha kaleeto sidii loo xoogsan karo loo xoogsado, oo timeka iskuulka la ilaalisho. Waxbarasho meel cidaa laga meelo. Macallimiinaa noo timid, dowladda federaalka ka socoto, guddoomiyaha nala joogaa oo noo keenay, khayr Allaha siiyo. Kuwo kalo badanna waa ka sugaynaa insha Allahu. Annaga magu waxa lagaga rabaa waana loo yimiday, meelana loo yimiday, ilmahaynaa loo yimiday. Hadda juhdi geli mayno, sideyn beled loo geli maa. Waxbarashadii say u soo socotay ee hadba geedi soo fadhiisanaysay halkaa inoogu soo xaro.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.